Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub tan iyo dib u doorashadiisa xilka madaxweynimo oo haatan laga jooga muddo 2 sano ah. Madaxweynaha ayaa magacaabay ilaa iyo 50 wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal, kuwaasi oo iskugu jira kuwo horey uga mid ahaa xukuumaddiisa iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda. Agaasimaha guud ee warbaahinta Jubbaland TV, Cabdiraxmaan Maxamed Mustaf, ayaa warbaahinta u aqriyay liiska golaha wasiirada cusub.
Wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan, uu magacaabay golaha wasiirada. 1, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Number 2, Mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Number 3, Mudane Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Number 4, Mudane Genaraal Number 4, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Number 5, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan, wasiirka wasaaradda amniga. Number 6, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Number 7, Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Number 8, Axmed Xuseen Baraki Subeer, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Number 9, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Number 10, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Number 11, Doctor Cabdiraafic Maxamed Cali, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Number 12, Cabdulaahi Dubbad Shiil, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Number 13, Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Number 14, Maxamed Nuur Cali Cabdinuur, wasaaradda xanaanada xoolaha. Number 15, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda. Number 16, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Number 17, Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Number 18, Aweys Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Number 19, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Number 20, Maxamed Axmed Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Number 21, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Number 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Number 23, Wasiir Caydiid Saleebaan Xaashi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska.
Wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland waxaa kasoo muuqday siyaasiga caanka ee Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ahaa xubnaha isbedeldoonka Jubbaland, horan ugu soo horjeestay doorashadii ka dhacday Kismaayo uu ku guuleystay madaxweynaha Jubbaland, hase yeeshee markii dambe heshiis ka gaareen xurguftii u dhexeysay. Cawil Cagriye, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Kismaayo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.